بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والوجه ما يشتركان فيه وداخلا وخارجا تلفيه، وخارج وصف حقيقي جلا بحس أو عقل ونسبي تلا، وواحدا يكون أو مؤلفا أو متعددا وكل عرفا بحس أو عقل وتشبيه النمي في الضد للتمليح والتهكم. Walwajhu wejka maa shay weeye yashtarikaana ay wadaagayaan fiihi dhexdiisa ay wadaagayaan. Wa daakhilan wa tulfiihi waxaad ku ogaani daakhilan mid gudaha ku jiro daakhila, wa khaarijan mid baxsanna waad ku ogaani. Waxaan ku soo jirnay fannigii labaad ee uu ka koobnaa balaaqada ay ka koobnayd. Fannigaasina wuxuu ahaa albayaan. Bayaankana wuxuu ka hadlayey sida musanifkaba uu soo sheegay, macnaha inuu isku guntamo ayuu ilaalinayaa, sida macaanigaba uu ilaalinayey muqtadalxaal kalaamka in lagu keeno. Haddaba bayaanka ayaa wuxuu ka koobnaa saddex baab. Baabka u hore tashbiih buu ahaa, baabka xigana majaaz, baabka u dambeeyana kinaayo weeyaan. Qaybtii tashbiih ayaan ku jirnay. Tashbiih ayuu soo tacriifiyey, arkaantiisii buu soo sheegay. Arkaantaasi xisi iyo caqli labadaba inay noqon karaan, isna dabamari karaan ayuu sheegay. Arkaantaasoo ah, waxaan u jeedaa arkaanta afarta ah, labada rukniya ugu muhiimsan oo darafeynka ah oo mushabbah iyo mushabbahu bihiga ayaa wuxuu soo sheegay caqliyeen inay noqonayaan, xisiyeenna inay noqonayaan, inay isdabamari karayaan. Halkani wuxuu kaga hadlayaa rukniga saddexaad ee ah wejhu shabaha, mushabbaha iyo mushabbahu bihiga meesha ay isugu imaanayaan. Mushabbaha iyo mushabbahu bihiga meesha mutakalimka uu doonayo inay wadaagaan inuu dadka tusiyo, asaguma wadaajinayo sida musanifkaba uu sheegay. Ma aha mushabbah iyo mushabbahu bihiga wejka mutakalimka ma wadaajinayo. Mushabbah iyo mushabbahu bihiga si allay u wadaagaan wejka, wejka ay wadaagayaan ayuu doonayaa mutakalimka inuu dadka u sheego wejkaa inay wadaagayaan. Haddaba wejka ay wadaagayaan waxa weeye macnaha ka dhaxeeyo mushabbaha iyo mushabbahu bihiga, islamarkaana mutakalimka uu doonayo macnahaasi inuu ka dhaxeeyo ay wadaagaan inuu dadka tusiyo. Waayahay, macnahaasi ayuu wuxuu u qaybiyey laba qayb bilowga hore, aqsaam kalena wuu soo wadaa. Labadaa qayb waxa weeye macnaha ay wadaagayaan daakhil inuu yahay iyo inuu khaarij yahay. Daakhil wuxuu u jeedaa mushabbaha iyo mushabbahu bihiga maahiyadooda, xaqiiqadooda inuu ka mid yahay wejhu shabahaba. Khaarijna wuxuu u jeedaa mushabbaha iyo mushabbahu bihiga xaqiiqadooda ka mid ma aha wejka, waa sifa ka baxsan. Miihaal aan ku siiyo, haddaan idhaahdo haada alkhamiisu ama haada athawbu ka haada athawbi, ama thawbu zaydin ka thawbi camrin. Zayd marada uu soo iibsaday khamiiska wuxuu la mid yahay khamiiska Camar uu leeyahay. Xageen kaga shabbahaya? Haddii aan kaga shabbahayo khamiiska waxa uu ka samaysan yahay, dunta uu ka samaysan yahay, oo dunta lafteedaan kaga shabbahayaayo, dunta ayaa waxay tahay kataan ama xariir ama nooc saas, haddaan kaga shabbahayo daakhil baa la leeyahayoo shayga xaqiiqadiisi weeye waxaan wejhu shabah ka dhigayo. Waa yahay. Haddiise midibka aan kaga shabbahayo oo waa isku midib aan leeyahay, khaarij buu noqonayaayo, waayo waxaa la heli karaa khamiis islamarkaana midibkaa aan lahayne midib kale leh. Waxaa ka mid ah zaydun kalasad. Zayd ayaad libaax ku shabbahday. Xaggeed kaga shabbahday? Geesinimada. Geesinimada waa khaarij, daatada ka mid ma aha. Oo libaaxa iyo geesinimadu laba arrimood ay kala yihiin, ninka iyo geesinimadana laba arrimood bay kala yihiin. Waayo waxaad suuraysan kartaa libaax isla markaa geesinimo aan wadanin, nin geesinimo aan wadanin oo fulaya ayaad suuraysan karta. Khaarij buu noqonayaa kaasi. Ani wejhu shabaha marna daakhil buu noqonayaayoo xaqiiqada shayga ayaad kaga shabihi, marna khaarij buu noqonayaayoo sifa Daatadu ay leedahay, laakiin daatada aan ka mid ahayn, daatada aan ahayn yaad kaga shabbihaysa. Khaarij iyo daakhil sida ayuu u jeedaa. Wejka lagaga shabbahayo waa inuu noqdaa wejkaasi daakhil iyo khaarij midkuu doonaaba ha noqdee, wej masiidu ikhtisaasin leh, ziyaado waa inuu wataa wejka. Yacni wej aan ziyaado wadanin, isla markaana mushtaragoo dee makhluuqoo dhan ay wada leeyihiin, wejhu shabah kama dhigi kartid haddaadan macno kale ula jeedin. Yacni inaad tidhaahdo zaydun kal asad, xaggeen kaga shabbahaya? Makhluuqnimadan kaga shabbihi ama mawjuudnimadan kaga shabbihi, waxaa saxiix maaha. Waayo wejku waa aad kaga shabbihi wejhu shabaha waa inuu ikhtisaas leeyahay, wax khaasnimo ah waa inuu leeyahay, isla markaa mushabbah iyo mushabbahu bihiga heerkooda ay khaas kala noqon karayaan waa inuu noqdaa. Amaa shay ikhtisaas aan gelaynin oo ay wada leeyihiin ma noqon karo, muxuu ahaa, wejhu shabah ma noqonayo haddaadan macno kale u wadin. Macno kale haddaad waddo waa dhici karta. Nin ayaa waxoogaa isa sarraysiinaya oo muxuu ahaa nin Zayd la yidhaahdo ayaa mutarafica, kibirsan yahay, Camar iyo dadkan iyo inuu ka sarreeyo iska dhigaya. Zaydun ka Camrin waad dhihi karta, Zayd Camaruu la mid yahay, bini aadamnimadaan kaga shabbahaya, makhluuqnimadaan kaga shabbahaya, waxaan uu sheeganaya ilaahnimo. Fircoon oo kale, Fircoonka insaanin baad leedahay, Fircoon insaanka caadigu la mid yahay. Yacnii ilaahnimada uu sheeganaya meesha ku baabi'in haysa, taa waa suuroobi karta. Laakiin macno kale haddaadan u jeedin, zaydun ka Camrin oo mawjuudnimada iyo makhluuqnimada iyo bini aadamnimada iyo insaannimadan kaga shabihi maaya, six wax suuroobaya ma aha. Walwajhu wejka maa kii weeye yashtarikaani ay wadaagayaan, mushabbah iyo mushabbahu bihigaa wadaagayaa, fiihi macnahaasay wadaagayaan. Waa yahay, marka wadaagidda mutakalimka ma keenina, laakiin wuu tusinayaa. Wadaakhilan watulfi alfaadii min akhawaati danna ahayd weeyaanoo labada mafcuul qaadanaysa, naasikhana ku ahayd. Mutamimka ayaa sheegay, Ibnu Maalik xataa ma sheego, laakiin sida raajixa min akhawaati danna ay ka mid tahay, naasikhna weeyaan. Innahum alfow aabaa'ahum daalliin oo kalea ka mid ah. Wadaakhilan watulfii waad ku ogaani, wejka waxaad ku ogaani daakhilan mid xaqiiqada maahiyada ka mid ahoo daakhil ah, wa khaarijan mid baxsanna waad ku ogaani. Wa khaarijun wasfun xaqiiqiyun jalaa bixisin aw caqlin wa nisbiyun talaa. Wa khaarijun khaarijku wasfun wasfi weeye, wasfiga oo xaqiiqiyun xaqiiqi ah, wasfiga oo jalaa muuqanaya, bixisin ku muuqanaya ow caqlin ku muuqanaya. Wa nisbiyun nisbi weeye, nisbiga oo talaa xaqiiqiga raacayo, xagga sheegidda ku raacayo. Yacnii wejku wuxuu noqdaa daakhil iyo khaarij. Wejka hadduu daakhil yahay waa xaqiiqi, laakiin wejka khaarij hadduu noqdo oo wasfi khaarije uu noqdo, muxuu ahaa, wasfiga khaarijka ah yaa wuxuu noqonayaa mudrak xaqiiqi iyo nisbi. Xaqiiqi waxaa loo jeedaa wejkani mushabbaha iyo mushabbahu bihiga labadaba wuu ku sugan yahay, xaqiiq ahaan ayuu ugu sugan yahay. Waa khaarij laakiin waa ku sugan yahay. Zaydun kalasad, Zayd libaax ayuu la mid yahay. Inteed kaga shabbahday? Jaraa'ada weeye wejka. Jaraa'adii Zaydna way ku sugan tahay, asadkana way ku sugan tahay. Waa wasfi xaqiiqi ah. Wasfi isla markaana jaraa'adan inaad fahanto uma baahna shay kale in loo tiiriyo, oo shay kale marka loo tiiriyo ayaa jaraa'ada la fahmi karaa, wax jira ma aha. Waa yahay, waxaa kaloo dhici karta wejkii khaarijka ahaa nisbi inuu yahay. Nisbi waxaa weeye, yacni shaygani waxaa la fahmi karaa heerkiisa marka loo tiiriyo, laakiin oo shay heerkii marka loo nisbeeyo ayaa la fahmi karaya. Amaa shayga keligii in mawsuufka lagu fahmo ma suuroobayso, kaasana nisbi baa la yidhaahdaa. Nisbiga miaaladiisa waxaa ka mid ah beed bay sheegi jireen, maba uusan qorin. Wuxuu ahaa kaana nujuuma bayna bayha wakaana nujuuma bayna dujaahu sunanun laaxa baynahunna ibtidaacun. Wakaana nujuuma takhyiilina waa yahay. Wakaana nujuuma Bayna dujaahu sunanun laaxa baynahunna ibtidaacun. Wakaana nujuuma xidigaha bayna dujaahu mugdigiisa dhexdii xaal ay ku sugan yihiin, sunanun sunna ay u eg yihiin, sunnaha oo sunanun baynahunna ibtidaacun, sunnada oo bidca ku, yani wuxuu isku shabbahayaa xidiga habeen mugdi ee muuqanayo, habeenka mugdi weeye, xidigihiina waa muuqdaan, iyo sunnadii diinta ahayd oo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isla markaana bidca lagu dhex daray. Sunno iyo bidca isdhex socda, iyo mugdi iyo xidiga ayaa isdhex socda. Marka waxaa mushabbah ah xidigaha iyo mugdiga. Xidigahoo mugdi, xidigaha keli weeye mushabbaha, laakiin mushabbihii ayaa wuxuu wataa qayd. Xidiguu shabbahayaa, sunnuuna ku rabaa inuu ku shabbaho. Haddaba xidigahan mushabbaha ah qayd baa la socdaayo habeen mugdi ay ku dhex sugan yihiin. Waa yahay, sunnadana qayd baa la socdaayoo bidcay ku dhex sugan tahay. Haddaba xidigahanoo mugdi ku dhex sugan waxay u eg yihiin sunno bidca ku dhex sugan. Waa yahay, mushabbihii waa mufrad, mushabbahu bihigana waa mufrad, laakiin muqayad weeye, mid walba qayd buu wataa. Oo mushabbihii oo xidigaha ah mugdiba qaydkaasuu wataa, sunnadii oo mushabbahu bihina bidca la socota oo qaydkaasuu wataa. Wajhu shabaha marka waa murakab. Wajhu shabaha mufrad ma noqon karo, markaa murakab weeye. Waxaa uu ka tarkiibsan yahay wajhu shabaha ashyaa dhaldhalaaliyo ifi, waxyaaba nuurayo oo ifayo, isla markaana wax mugdi ee ku dhex sugan wey wajhu shabaha. Waxyaaba ifayo yaa wax mugdi ee ku dhex sugan, madow. Haddaba wajhu shabahani mushabbaha marka loo eego waa muxaqaq, xaqiiqo weeye asagu, nisbi ma aha. Oo xidigaha iyo iftiinkooda iyo mugdiga ay ku dhex jiraan labadiiba waa shay la arkayo. Amaa mushabbahu bihiga ee wajhu shabaha ku sugan sunnada iyo bidca isdhex socdo, bidcada madowga loo nisbaynayo ee sunnada iftiinka loo nisbaynayo, dhalaalka loo nisbaynayo, dhalaalkaasi muxuu ahaa ma aha, waa idaafiyo, wuxuu idaafi ku yahay marka loo eego xidigaha iyo nuurkooda iyo markaad fahanto yaad fahmi kartaa nuur waxa uu yahay, isla markaana ku sugan muxuu ahaa sunnada. Wax saasay sheegaya wakaadi waxoogaabay inuu qumuud ku jiraa laga yaabaa. Wa khaarijun, khaarijka wasfun wasfi weeye, wasfiga oo xaqiiqiyun xaqiiqi ah, wasfiga oo jalaa muuqanaya bixisin xisi ku muuqanayo, xawaastii shanta ahayd, ow caqlin ama caqli ayuu ku muuqanayaa. Wa nisbiyun nisbina talaa wuu raacaya. Wa nisbiyun wuxuu ku cadfan yahay xaqiiqiyun. Wa khaarijun mubtaduu ahaa, maxaa u cunansiiyey? Taqsiim, wax baa la qaybinayaa. Wasfun waa khabarkiisii, wa nisbiyunna wasfuntuu ku cadfan yahay. Wa khaarijun khaarijka, wejka khaarijka ah, wasfun wasfi weeye, wasfiga oo xaqiiqiyun xaqiiqi ah, wasfiga oo jalaa muuqanaya bixisin aw caqlin ku muuqanayo. Wa nisbiyun nisbina talaa wuu raacaya. Talaagu waa iska wa nisbiyun nisbi weeye, nisbiga oo talaa raacay, talaa waa iska tamaamulbeyt. Waaxidan yakuunu ow mu'allafan aw mutacadidan, wakullun curifa bixisin aw caqlin, wanisbiyun numi fi diddi litamliixi watahakumi. Waaxidan yakuunu, wayakuunu wuxuu ahaani wejkii waaxidan buu ahaani, ow mu'allafan buu ahaani, ow mutacadidan buu noqoni. Wa kullun mid kastaba curifa waa la yaqaanaa, bixisin ayaa lagu yaqaanaa oo caqlin baa lagu yaqaanaa. Wa tashbiihun tashbiih fi diddi ee bididdi did lagu shabbahaa, numiya waa la nisbeeye litamliixi wanaajin iyo watahakumi aw itahakumi ku jeesjeesid. Laba arrimood ayuu labadan bayd ku sheegayaa. Arrinka hore, wejkiiba wuxuu u qaybiyey, wejkii markii hore wuxuu u qaybiyey khaarij iyo daakhil. Khaarijkiibuu haddana wuxuu u qaybiyey xaqiiqi iyo nisbi. Xaqiiqiga ayaa wuxuu u qaybiyey caqliga, caqli iyo xisi yuu u qaybiyey. Aqsaamtaas wejka markuu soo sheegay yuu haddana wejkii wuxuu u qaybinayaa saddex qayb: wejku inuu mufrad yahay, inuu murakab yahay, Inuu mutacadid yahay saddexdaas u qaybiyey. Wejka waa mufrad, yacnii hal shay, mushabbah iyo mushabbahu bihiga macnaha ka dhaxeeya waa hal shay oo keli ah, waa mufrad. Zaydun kalasad, dee geesinimaa ka dhexaysa, waa mufrad. Maya, murakab weeye wejka. Murakab waxaa loo yahay, wuxuu u jeedaa mu'allaf iyo murakab isku wax weeyaane. Ashyaa dhowr ahoo la isku daray yaa wejhu shabah ah. Ashyaadan dhowrka ahee la isku daray mid walba goonnidii wejhu shabah uma aha. Markay isu yimaadeene la isku daray wejhu shabah isla noqdeen. Miaal beydkii aan ku soo mari jirnay ee kitaabkii ahaa, muxuu ahaa, Tuxfat Likhwaan, kamaa tara ka cunuquudi mulaaxiyatin xiina nawara waqad laaxa fi subxi thuraya kamaa tara ka cunquudi mulaaxiyatin xiina nawara. Waqad laaxa waxaa ifay fi subxi, subaxdii dhexdeeda waxaa ifay athuraya, ururkii ayaa ifay, kamaa taraa sidaa arki, ka cunquudi mulaaxiyatin, laancad cinab rucubteeda xaal ay la mid tahay, xiina wakhtiga nawara uu soo ubax bixiyo. Wuxuu mushabbah ka dhigayaa ururka. Urur waa la yaqaana, xidigaha ama laxa wax la yidhaahdaba, xidigahan yaryar ee halka meesha ku dheganay urur baan u aqaanaa aniga. Thuraya waa mushabbah. Mushabbahu bihina wuxuu ka dhigayaa cinabka oo soo rucubtiisa, yacnii geedkan cinabka ah rucubtiisa oo soo mira bixiyey yaa mushabbahu bihi uu ka dhigayaa. Wejhu shabaha muxuu yahay? Ashyaa yaryar isla markaana dhaldhalaali oo isku dhowaatay, isla markaana aan isku dheganayn, intaasoo la isku daraa wejhu shabah ah. Intaa mid walba goonnidii wejhu shabah uma noqon karo. Ee marka la isku daro dhaldhalaalkoodii iyo yaryaridoodii iyo maqaadiir la yaqaana inay isugu dhow yihiin, intaasi marka la isku daro ayaa wejhu shabah wada noqonaya. Wejhu shabaha murakab baa la yidhaahdaa, mu'allafna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaluu noqdaa mutacadid. Mutacadidka mu'allafka wuxuu kaga beddelan yahay waa dhowr arrimood oo mid walba goonnidiisa wejhu shabah u noqon karo. Waa dhowr arrimood oo mid walba goonnidii wejhu shabah u noqon karo. Miaal, Zayd baad waxaad ku shabbahday libaax. Maxaad kaga shabbahday? Geesinimada iyo timaha shaashkuu qabo, labadaasaad kaga shabbahday. Hee, labadaa mid walba goonnidiisu wejhu shabah u yahay, murakab ma ahe, waa mutacadid. Saddexdaa qayb ayuu u qaybiyey. Markuu saddexdaa u qaybiyaa wuxuu sheegay tashbiiha sidiisaba fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo tamliix iyo tahakum, waana tashbiiha loo yaqaana altashbiihu bidid. Tashbiihu bidid waxaa weeye wejhu shabaha mushabbah iyo mushabbahu bihigaasoo inuu ka dhexeeya ma ahayn. Mushabbahu bihigaa wejhu shabaha asal u leh. Haddaba mushabbahu bihigii wejkii asalka u lahaa, wejkaasi inaad mushabbaha siisay ahayde, wejkaa didkiisuu leeyahay mushabbaha, wejkaas mushabbahu bihiga wejka uu leeyahay didkiisuu leeyahay. Miaal, nin baad waxaad ku shabbahday libaax. Maxaad kaga shabbahay? Geesinimada. Dee wejhu shabaha mushabbahu bihiga wejka ku sugan laftiisaa mushabbahana ku sugan. Tashbiihi caadiga ah wey ka waa la yaqaana. Ka warran nin fulay ee libaax haddaad ku shabbahdo, ninka waa jabbaan fulay ah. Markaas waxaad leedahay anta kalasad, haddii libaaxaad la mid tahay. Mushabbahu bihiga wejkii ku sugnaa ee geesinimada ahayd didkiisaa ku sugan kari. Marka inaad ku shabbahdo maxaa keeni? Litamliix, waa ku maadsanhays ama waad ku jeesjeesi. Tamliixa iyo tahakum waxay ku kala bedelan yihiin. Tamliixa qofka waad la kaftami hays, inaad ku qoslo, lagu qoslo, lagu maadsan, wax saasaa dooni. Tahakumkana qofka waad liidi hays. Kii hore ma aadan liidaynin, dee in la muxuu ahaa maad baad ka dhiganaysay in lagu qoslo. Waayahay, adigu nin rag ataad leedahay, in lagu qoslo baad doonaysa. Kanna waad liidi hays, anta kalasad baad leedahay, yacnii libaaxa yaa tahay adigu, libaax, yacni dad matiid baad ku wadaa, waad liidi hays. Tahakumka iyo tamliixa sidaa ayay kala yihiin. Wakaa wawaaxidan wayakuunu wuxuu ahaadaa wejkii waaxidan mid buu ahaadaa, aw mu'allafan ama murakab buu noqdaa la isu keenay, aw mutacadidan ama mid tiroobe ayuu noqonay. Wa kullun mid kastaba curifa waa la yaqaanaa bixisin aw caqlin, xisigaa lagu garani ama caqligaa lagu garani. Wa tashbiihun shabihid fi diddi jaara majruurka oo fiida ay bimacnaa ba tahay, tashbiiha ayuu ku tacalluqi.
Litamliixina numiyada ayuu ku tacalluqi khabarka ah. Wa tashbiihun tashbiih bididi fi didi bididi did la isugu shabaho. Numiya waa la nisbeeyey litamliixi, wanaajin ayaa loo nisbeeyey, kumaadsi iyo watahakumi jeesjees. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi.